Haweenka danyarta ee ku nool magaalada Burco ee ka ganacsada suuqyada kala duwan ee khudaarta ayaa maanta banaanbax ballaaran oo cabasho ah ka hordhigay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer. Haweenka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee ka ganacsada khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa ka mudaharaadayay sixir bararka ku yimi sarifka doolarka oo markii ugu horreysay gaadhay halkii ugu sarreysay. Waxaana haweenkan danyarta ay Baanka Dhexe Somaliland iyo xukuumaddaba ku eedeeyeen inay waxba ka qaban kari weyday sixir bararka ku yimi sixirka doolarka. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ku bilaabaya magacayga oo Amaal Cumar oo ku nool gobolka Togdheer, waxaanu ka cabanaynaa doolarkii oo nagu kacay, maciishadii cirkaa nagu gaadhay, carruuro yaroo danyara baa jira, agoon baa jirta, wax waliba way jiraan. Annagoo goyn weyna kiiladii baradhada ahayd, nuskiiladii xabuubta, wax alla wax aanu goynayna ma jirto. Lacagtii Somalilandna dhulka laga dhacay oo doolarkii laga horraysiinayo, lacagtii Somaliland waddaniga ahaydna dhulka la dhigayo, dhulka oo lacagtaanu ururinay noo gaadhi weyda $100. Marka waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay naga joojiyaan doolarka, haddii aan la joojinayna qiimo sahlan oo dadka danyartii goyn karayaan aynu ugu bedelo.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar ee ku dhex nool sariibada weyne Burco. Waxaan iibiyaa waxyaabaha aan ka soo iibsado bakhaarada kala soo rogo, timirtoo kale, caanahoo kale, waxaasoo kale aan iibiyaa. Shaygii igu joogay oo kale $15. Aan ku xisaabtamay 105,000 oo shilin. Anna aan ku xisaabtamay inaan saaro $2 oo noqonaya lacagta Somaliland 14,000 oo shilin. Markii aan wixii aan celiyey ee aan xisaabtamay, wixii uuba noqday 115,000 oo shilin anigoo igu joogay, aan xisaabiyey, aan 115-kii kun xidhay, 10,000 oo shilin oo anigu aan macaash lahayn macaash soo qaatay ayaa laygu dallacay doolarkii oo qaaliyoobay. Anigii maxaa noqday? Qarda xoogsade, waxba maan macaashin. Dadkii aan u soo shaqo tagay qarax baan kula noqday.
Sada ku nool magaalada Burco, gaar ahaan sariibada weyn, waxaan iibiyaa alaabo kala duwan oo raashin iyo qudaar iyo wax walba leh. Waxa aan soo siistaa shayga iigu qaalisan $90. Marka aan bedelo wuxuu noqdaa 90-kii dollar ama waxba waan ka waaya, aniga ayaa deyn laygu raacaa. Sidaa daraaddeed dowladda iyo xukuumadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay doolarka naga jebiyaan. Haddii aanay nagama dayn karaynin, inay naga jebiyaan oo meel fiican oo naasilan oo maaquula inay dowladdu noo dhigto. Waayo sababtoo ah waanu ku daymownay lacagtii ahayd doolarka, dayn ayaa naga raacday, waxba waanu weynay. Dadka yagin ganacsatada yararna waanu ka dhex baxnay meesha.
Waxaanu ka cabanaynaa sixir barar uu nagu hayo doolarku. Doolarkuna ma aha lacag dalkeenna, waa lacag shisheeye. Lacagtii dalkeenna ee qaaliga ahayd ee sida qaaligaa loo sarrifi jiray dhulka ayuu la dhacay. Hadda waxaanu nahay dad danyara, magaalada iska xasaaga, dayn baanu soo qaadanaa. Wixii markii aanu iibinno kala balow badh ayaana lagu yeeshaa, faa'iidana maba aragnaba.
Doolarku imisuu maraya maanta?
Doolarku maanta 80 buu maraya, 800 buu maraya,
800 buu maanta maraya.
800 oo buuraa buu maraya. Markaa dowladda sharafta leh iyo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa doolarka in nalaga meel nalaga fadhiisiyo qiimihiisa ama nalaga joojiyo sariflayaashan iyo nimankan dhigmiiratada ah.
Waxaanu siin jirnay 3000 oo shilin, iminkana 5000 oo shilin buu maraya. Doolarkuna wuxuu maraya 855 buu maraya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu naga jebiyo doolarka, sixir bararka inuu naga jebiyo, inuu lacagta wadaniga ee Somaliland ee dabada la mariyo lasoo hormariyo. Haddii doolarka lanaga jebin waayana, in maxay ahayd lacagteeda qiimaha iyo sharafta leh in wax ku kala iibsano oo lanoo jebiyo.
Waxaan fadhiya sariibada weyne suuqaan fadhiista. Waxa weeyaan kiilooga baradhada, bacda baradhada waxaana laga siin jiray $25, imikana waxaana laga siiyaa $40. Waxaan kugu yidhi maxaan ahay bacdii basasha ahayd, xabadii maxaan ahay kamsara ahayd, dollar baana lagu garaaca. Awalalaan baan wax ku iibsan jiray. Marka waxaanu doonaynaa, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dee inuu naga jabiyo, waxaan kugu yidhi maxaan ahay dollarka.
Ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iminka aan ka hadlin kor u kaca ku yimi qiimaha sixirka doolarka, balse haddii aanay wax ka qabanin sixir bararka doolarka ciddii ku shaqada lahayd waxay sabab u noqon doontaa inay galaafato nolosha dad danyara oo tiro badan. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.